Teknolojiyadan iyo modern science-kan iyo cilmiga xadaasadan cusub iyo falsafaadkan qarbiga iyo tadawurkan yani xagga maadiga ah, dad yani 100% ku milmay oo dhahay turaadkii qadiimka ah iyo mantiqii qadiimka ah iyo waxaan aaminsanaan jirnay waxaas waa laga tegey. Yani 1000 sana haysanay oo aaminsanayn wax tadawur iyo wax horumarna maysa gaarsiin. Reer galbeedku hadda markii ay ka tageen kiniisadii iyo aaraadeedii waa kuwaasaa 100 sano ka yar ayay horumar ku jeereen. Dad marka taas intay aamineen 100% u go'ay yani dhanka xadaasada u go'ay iyo dhanka reer galbeedka, iyo dad ayaguna dhahay yani waxaan xadaasada yani qoray iyo isheeg iyo qabkiisa waa lasla tuuraa dhahay, oo dhahay yani xadaasada wax faa'iidaa nooma laha. Yani falsafaadkan qarbiga iyo xadaasadan, teknolojiyadan, tadawurkan iyo modern science-kan kulli wax faa'iidaa ma lahan, waana baadil kulligiis, dad dhahay oo dhahay turaadkeennii aan ku adkaano oo turaadkeennii aan ku dheganaan. Marka farqiga laga fogaaday in lala tacaamulo waaqica xadaasiga, taas dad badanoo wuxuu ku dhaliyey oo ama musaqifiina ama mufakiriina ama waddanka reer galbeedka ku nool waxay u arkeen in badan dadkii islaamka ahaa oo bilaadii islaamka ku noolaa oo waddankii islaamka kasoo jeeday inay yihiin dad mutakhalifiina oo waaqican xadaasiga aan la jaan qaadi kara oo turaadkii qadiimka keliya isaga dhigan. Taas marka waxay dhashay farqi inay abuurto u dhexeeya dadkii musaqifiinta ahaa ama dadkii arkay yani wax ka mid a un faa'iidada xadaasadu ay leedahay ama tadawurkan mucaasirka faa'iidada uu leeyahay, dadkii arkay iyo dadkii turaadkii qadiimka ah ku dhegan oo culummada u badan, inuu marka dhexdooda farqi uu ka abuurmo ayaa taasi keenay. Marka ka fogaansho laga fogaado marka tadawurkan mucaasirka iyo modern science-kan aanan lala tacaamulin, yani waxay ahayd asal ahaan in la fiirsho sayniska mucaasirka iyo tadawurkan iyo teknolojiyadan iyo waxaan wixii u adeegahaya diinta islaamkana laga qaato oo wanaagsan, wixii xunna laga tago. Laakiin dadkii labay u qaybsameen, dad badan oo culummadii islaamka ka mid ah oo asal ahaan turaadkii qadiimka keliya ku dhegay oo dhahay maba rabno wax tadawur iyo xadaasa la yidhahdo, iyo dad islaamkii ka mid u wada go'ay xadaasadii oo inkiray turaadkii qadiimka oo dhahay turaadkii qadiimka iyo xitaa qur'aankii dhahay waaqac lama socon karo. Marka taas iyaduna waxay keentay in badan oo ka mid ah ilxaadkii inay sababto oo dadku ay arkaan qur'aankii iyo sunnadii iyo fiqhigii iyo wixii dhan inay yihiin waxaan waaqac la socon karin. Taasna waxay dalbanaysaa waajib culummada islaamku inay la tacaamulaan modern science, inay la tacaamulaan oo wixii muhiim u ahna ay ka qaataan, wixii diinta ka hor imaanayana ay ka tagaan. Tusaale ahaan, haddaan tusaale usoo qaadano culimmada islaamku soo ula tacaamuli jiray, alimaam Abulxasan Alashcari zamankiisii waxa uu zamankii salafka ahayd, sida ogtihiinba, waxa uu arkay alimaam Abulxasan Alashcari muctasiladii, yani xilligii markii in badan oo ka mid a islaamku markuu intuu faafay Furs iyo Ruum iyo meelo badan uu galay, falsafaad kala duwan iyo aaraa kala duwan iyo afkaar kala duwan islaamkii soo gashay. Culummadii muctasilada qaybo ka mid ah waxay bilaabeen marka inay radiyeen, naqdiyeen yani falsafaadka ilxaadka, kuwa krishtanka, kuwa romanismkii hore, falsafaad qadiim oo ka yimid, falsafaad yunaanka oo la tarjumay. Muctasiladii waxay bilaabeen inay naqdiyaan oo radiyaan oo la tacaamulaan. Culummadii ahlu sunna markaas oo muxadisiin u badnayd way ka istaageen. Waxay bilaabeen inay dhahaan markii koowaad ma banaana in lala fariisto muctasilada, ma banaana in falaasafada lala fariisto, ma banaana in la radiyo, in lala hadlo, qofkii la hadlaa waa bidci, qofkii radiyaa waa bidci. Dacwadii saas ku bilaabatay. Idan culammadii muxadisiinta waa ka tawaqufeen gebi ahaanba inay la tacaamulaan falsafaadka xilligaas jira, inay la tacaamulaan. Muctasilada la tacaamushay, muctasilada waa radiyeen, way naqdiyeen, muctasilada way ku saamoobeen. Marka maadaama muctasiladu qawaacid sax ah aysan ka duuleen, in badan oo ka mid ay ku saamoobeen falsafaadka. Marka Abulxasan Ashcari wuxuu sameeyey, Abulxasan Ashcari yaraantiisii sida ogteen wuxuu ahaa muctasili. Wuxuu la tacaamulay in badan muctasiladii, wuxuu la tacaamulay falsafaadka xilligaas jiray, wuxuu ka qayb galay doodo badan oo uu la galay yani dadkii kasoo horjeeday diinta islaamka, doodo badan oo uu la galay Abulxasan Ashcari. Marka isagoo macrifo badan u leh qarnigaas, yani xadaasadii iyo dadka kasoo horjeeday islaamka aaraadoodii afkaartooda, asagoo in badan ku dhex jiray oo muctasilo ku dhex noolaa oo la dooday afkaar kala duwan, buu intuu kasoo baxay wuxuu soo galay haddana muxadisiintii jaanibkii kale ah. Muxadisiintii marka uu soo galay, ayagana wax alli waxay haayeen oo cilmigii ayuu ka faa'iidaystay.
Labadiiba marka waa isku yaqaanaa, turaadkii horena waa yaqaanaa, turaadkan mucaasirka ahna wax badan oo ka faa'iidaystay falsafadan casriga. Waxaa dhalatay marka in uu keeno madhabkan ahlu sunnada oo wasadiyada markaas inuu abuuro. Zaman kastana ogaada, qofka mujadidka noqonaya waa qofka turaadka qadiimka ah iyo falsafaadka mucaasirka isku wadi karo. Taa waa garanaysan Imaam Shaafici raximahullahu tacaala xilliguu yimid. Isna tusaale labaad aan usoo qaadano, manhajkii ka jiray, yani manhaj ahlilmadiina ka jiray oo Imaam Malik raximahullahu tacaala muxadisiinta, iyo manhajkii ka jiray Ciraaq oo Abu Xaniifa oo loo yaqaano madrasatu ahlura'yi iyo madrasatu ahlixadiid, khilaafaa ka dhexeeyey. Imaam Shaafici marka uu soo baxay labadii madrasaba wuu daraasay. Kii Imaam Malik u yimid wax ka qaatay, xagga iyo Ciraaq tegey manhajka ahlura'yiga, isagana Maxamed bin Xasan iyo akhyaarta kale ka soo qaatay. Labadii manhaj marka waa kii qawaacid aysan isku khilaafeenoo Alrisaala kitaabka usuul fiqiga waa kii dejiyey. Fanniga usuul fiqiga ujeedka u dejiyey waxa weeye inuu dadka tuso in ra'yiga iyo icmaalul caqliga iyo nusuustu inaysan iskhilaafeen oo la iswaafajin karo. Marka waa kii dhahayay alimaam Axmed bin Xambal, yani naasikh iyo mansuukh iyo kada iyo waxaas maana aqoon ilaa Imaam Shaafici aan kala fadhiisano. Imaam Shaafici waxaana baray, kii u duceyn jiray sujuud kasta. Yani labadii madraso isku kulmiyey, labadii madraso Imaam Shaafici marka uu ka faa'iidaystay, wuxuu keenay marka usuul fiqh ayuu bilaabay oo ah qawaacidu tafsiir nusuus. Marka zamankan waxa ugu baahida badannahay waxa weeye annagoo xifdinayna turaadkii qadiimka ah iyo madrasadii kalaamiga ahayd iyo aaraadii qadiimka ahayd oo islaamka oo saxda ah, in haddana xadaasada iyo falsafaadka mucaasirka laga faa'iidaysan karo. Marka qodobka afraad, yani farqiga u dhexeeya waaqica xadaasiga ah iyo turaadka qadiimka ah, iyadana wuxuu dhaliyey dadkii in badan oo ka mid ah inay ku abuudhay shaki iyo ilxaad. Qodobka shanaad oo kusoo gabagabeynaya waxa weeye, yani mawduucu waa dheeraya, laakiin ma rabo inaan aad usii dheereeyo. Kulley nuqad ayaa baaqi ahaanaysa, laakiin muxaadaraad kale aan qaban doonaa. In la isku khaldo wahmiga iyo caqliga. Yani waxaan ka wadnaa dadka in badan oo ka mid ah ku saamoobaya ilxaadka waa dad markii hore yani mucdamkooda say u badan yihiin, asbaabtaan hadda soo sheegnay marka laga soo tago, dad khalfiyaadka ay diinta u leeyihiin ay iska yar tahay. Marka mar kastoo ay arkaan nadariyo cusub ama wax cusub oo soo baxay oo daahir ahaan diinta islaamka khilaafaya, inay ku imbihaaraan ayagoo aan fiirinayn qawaacidda caqliga ah, ayagoo aan fiirinayn yani waxaan ma wax oo qawaacidda caqliga ah ka hor imaanaya mise waa wax iska wahmi ah, ayagoo aan fiirinayn. Yani markii nadariyaddu soo baxdo, nadariyaddu saa ogtihiinba waxa la yidhahda almanhaj alistiqraa'i ayaa la maqsiiya. Hadda badanaa nadariyaadka soo baxaya ee Karl Popper manhajkiisa ayay marsiiyaan reer galbeedku. Yani marka hore waxaa la isticmaali jiray falsafadii Bacon.